Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Laamu iyo deegaano hoostaga, ay halkaasi warbixino ay kasoo baxayaan weerarkaasi iyo khasaarihii ka dhashay. Waxaana eegaya waryaayiga Maxamed Xasan Yuusuf.
Al-Shabaab ayaa waxa ay mar kale weerar khasaare geystay ka fuliyeen tuulo hoos tagta magaalada Lamu oo 12 kiilomitir u jirta deegaanka Baar Go'on ee gobolka Lamu, waxaana ay ku dileen dad shacab ah. Shacabka la dilay ayaa waxa ay ku sugnaayeen guryahooda, waxaana weerar ku dhacay iyada oo dadku ay jiifaan, sida ay sheegeen xubno ka tirsan laamaha amniga magaalada Lamu. Ma jirin saldhig ciidan oo ay Al-Shabaab weerareen, balse tuulada la weeraray oo ay degan yihiin dad shacab ah, kuwaas oo saameyn weyn uu ku yeeshay weerarka. Saraakiisha ciidamada Kenya ee magaalada Lamu ayaan si faahfaahsan weli uga hadlin weerarka ay Al-Shabaab ku soo qaadeen tuuladaasi. Al-Shabaab ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kordhiyay weerarada ay ka fulinayaan deegaanada u dhow magaalada Lamu, xilli Kenya ay heegan gelisay ciidamadeeda si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan deegaanadooda. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.